Xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2018-2019 ee xarunta barbaarinta caruurta ee dugsiga Al Azhar ee magaaladani Boorama ayaa maanta lagu qabtay Hotel Oslo ee isla gudaha magaaladani Boorama. Munaasibadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale waalidiinta ardayda wax ka barta dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa munaasibadaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasibadani iyo maraaxilkii kala duwanaa ee dugsiga Al Azhar uu soo maray maamulaha guud ee dugsigaasi, Brofesor Cabdirashiid Xasan Maxamed, wuxuuna sheegay.
Intii yaraydoo koobnayd ilaa August, intaasoo bilood, dhinaca quality-ga buugta wax laga dhigayo, syllabuskii buugtii waxaanu ku base garaynay Americanka, Core of Education of Americanska. Buugta iskuulka yaalaan, library baan noo samaynay, waad arki doontaan. Karay waxaan idhi, ha ka warrama mid diin iyo dawacintu ka sheekayn lahaa, Nebi Maxamed iyo diintii ka sheekaynaya haddaan keeno, Englishna ku qoran, Pillars of Islamka ku qoran oo English ka hadlaya, siiradii nebiga ka hadlaya, intaan keeni lahaa diin iyo dawaco iyo beri baa waxaa jiray sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Taas waa taa. Taa waxaan uga jeedaa inaad nala aragtaan buugtaan aragnay, waxaanu idiin sheegno unaydan iska rumaysano, marmar noogu timaadaan xagga iskuulku ka furan yahay.
Intaasi kadibna waxaa xaggaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasibadaasi iyo sidoo kale waalidiinta ardayda wax ka barta dugsigaasi, iyagoona ka marakacay in dugsiga Al Azhar uu qeyb ka yahay dugsiyada dhanka tayada waxbarasho ugu fiican guud ahaanba gobolka Awdal.
Dugsiga Al Azhar runtii annaga qiimo gaaru noogu fadhiya, gaar ahaan Hema Books. Waxbarashada waxaa la yidhaahdaa dhaqaala laga helaa, oo iminka inta badan waxbarashada laga shaqeeyo dee lacagunbaa lagu urursadaa. Marka runta laga hadlo, waa iskuulka keliya ee waxbarashada dhaqaalo geliya, ee hanti u hura, ee lacag geliya.
Idinku dhiirigelinayaa waalid, dee waalid baa tihiin, ilmihiina waad u rabtaan meel wanaagsan, laakiinse waxaa laidinka baahan yahay waddadii saxda ahayd inaad qaadaan. Marka halkan wax laydinka jeediyo, waxaa laga jeedinaya waxay tahay idinka maanta xaflad waa la qabtay, ilmaha yar looma qaban ahaan, isaga waa loo qabtay in lagu dhiirigeliyo, lasii jahaysad waa loo qabtay, laakiinse cidda loo sheegaya ee halkan loo taagan yahay ee wax loo gudbinaya ee messageka halkan loo soo fadhiistay idinka weeye.
Dhigteen wuxuun de inaan horta inaan waajib uun gudanay, maanaan wada gaadhin, laakiin inaan nahay dad wax dhalay, wax soo saaray, waxna loo bartay. Alxamdulilaah, iskuulka waa iskuul aada u fiican. Anu waxaan rajeynayaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim, inaad noqotaan Al Azhar, jaamacadda Al Azhar inaad la mid noqotaan, waayo beriga hore aad baa loogu farxi jiray qofka idhaa Al Azhar baan ka yimid. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu noqoto Al Azharata Booramana mid lagu faano oo lagu hanweynaado, because aniga iminka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalintan ilmahayga keenaya waxaan islahaa uun ha barto, kan waa kursi, kan waa miis, laakiin wuxuunbay geliyeen rajo inaan maanta noqday nin inuu, alxamdulilah, dadiisa waa tusi, waa 5 sano, alxamdulilah, waa 4 sano, weli 5 sano ma gaadhin. Magaciisa uu qoraya, magaca hooyada uu qoraya, magacaysa uu qoraya. Alxamdulilah, yacni maanta waa tadawar ay ii samaysay Al Azhar.
Had weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan qiimiga badan leh. Aqalka marka la dhisayo wuxuu ka bilaabmaa waa seeska. Seeska haddii aan la adkayn, gurigaasi waa dumayaa.
Waan aaminsanay inay hooyooyinku si fiican u diyaariyaan, si wanaagsanna u wadaan hawsha.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi abaalmarino iyo jawaa'is lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadkii laga qaaday.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.